Cali Shariif Cabdulaahi, gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waa shaqsi muujiyey waxqabad, howlkarnimo iyo firfircooni dheeriya muddadii uu bulshada degmada u hayay xilka gudoomiyaha. Waxa uu wax muuqda uu ka qabtay soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada oo ay ugu horeyso kor u qaadista beeraha, waxbarashada iyo caafimaadka oo ay dhammaantoodba muhiim u tahay nolosha bulshada degmadaasi. Waxa uu kaalin muglahi uu ka soo qaatay dib u heshiisiinta dadka deegaanka iyo wada noolaanshaha bulshada degta degmadan, iyo in la helo wada noolaansho nololeed oo barwaaqo horseeda. Gudoomiye Cali Shariif waxa uu taageero badan uu ka haystaa qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka oo ay ugu horeeyaan dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye Cali Shariif waxa uu bulshada deegaanka Buurdhuubo ay la garab taagan yihiin sidii uu ugu soo noqon lahaa mar labaad xilka gudoomiyaha degmada, maadaama uu yahay qof waxqabadkiisa uu si buuxda deegaanka ugu muuqdo. Waa gudoomiyihii ugu horeeyey ee degmadan Buurdhuubo gudoomiye ka noqda oo haatanna ay si buuxda u taageeraan dadka degmada ku nool inta taariikhda lagu hayo. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in degmadu ay heshay gudoomiye dhalinyaro ah oo la jaanqaadi karaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Cali Shariif ayaa ah mas'uul ay si weyn u dhibeyso dhibaatooyinka soo gaara bulshada ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada uu maamulkeedu uu horkacayo. Waxa uu inta badan uu dhiirigeliyaa dadka ka shaqeeya wax soo saarka, gaar ahaan beeraleyda, si ay dadkaasi ay u helaan wax soo saar wanaagsan. Tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay Cali Shariif degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaa laga dareemayay horumar dhinacyo kala duwan ah sida waxbarashada iyo wax soo saarka, waana midda uu ku kasbaday quluubta shacabka degmadaasi. Buurdhuubo waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Gedo, waxay dhacdaa bariga gobolka, gaar ahaan xuduudda kala qaybisa gobolka Gedo iyo Baay. Waa magaalo dhulbeereed wax soo saar leh oo eebba ku manaystay. Waxaa maraa webiweynaha Jubba ee kasoo bilowda dalka Itoobiya kuna dhammaada Goobweyn, Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Waa magaalo ku taala dhul carrasan oo ciideedu ay tahay meelaha laga helo Soomaaliya. Dadka dhulyaqaankay waxa ay sheegaan in Buurdhuubo ciideedu ay tahay dahabi, taas oo carradu ka dhigaysa midda ugu wanaagsan xagga dhaqashada xoolaha nool ayay ku wanaagsan tahay degmada, waxaana jira xoolo dhaqato badan oo deegaanka ku nool, kuwaas oo nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha nool